Daawadayaal, barnaamijkeena waxa aan idinkugu soo gudbinaynaa xidigo ka tirsan Bollywoodka iyo naanaysyo la yaab leh oo ay leeyihiin. Dadka qof walba magac ayuu leeyahay, haddana waa qasab in qof kasta magaciisa naanays uu yeesho. Haddaba Bollywood waa sidaas oo kale, oo waxa ay leeyihiin magac iyo naanaysyo. Magacyada qaarkood waa hubaal in ay kaa qoslin doonaan. Sidaa awgeed waxa aan daawadayaal idin soo gudbin doonnaa xidigo Bollywoodka ka tirsan iyo naanaysyo la yaab leh oo ay leeyihiin. Xidigahaas waxaa ka mid ah Priyanka Chopra. Saxaafadda waxa ay ugu yeertaa ama ay ugu wacdaa BG Jobis, halka dunida daafaheeda iyo weliba dadka qaarkood ay ugu wacaan Mithu. Sidoo kalena qoyskeeda qaar waxa ay ugu yeeraan Mimi. Sidoo kale waxaa ka mid ah atiriishooyinka naanisyada layaabka leh Parineeti Chopra, oo iyadu saxaafadda qaar ay ugu yeeraan Bari. Sidoo kale qoyskeedana waxay ugu wacaan Tiisha. Karan Johar isagana badana saxaafadda waxa ay ugu yeertaa Kjo, balse qoyskiisa waxay ugu wacaan Katu ama Batu. Alia Bhatt, maadaama ay jeceshahay bataatiga, waxaa loo bixiyey Aalu, qoyskeedana iyo asxaabteedana Aalu ayay u yaqaanaan. Akshay Kumar saxaafadda Khilaadi Kumar ayay ugu yeertaa, balse asxaabtiisa Raaju ayay ugu wacaan, wuxuuna magacan ka yimid magacii dhabta ahaa ee Rajiv Bhatia. Twinkle Khanna qoyskeeda waxay ugu wacaan magaca Tiina, Tiina ayaana loo yaqaanaa. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.